Ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markii ugu horreysay kulan xog isweydaarsi iyo isbarasho ah ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimad goboleedka Shabeellaha Dhexe. Kulankani ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buris, waxaana kasoo qayb galay haween ka kala yimid degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay kulanka ayaa waxa ay ka warbixiyeen baahiyaha ka jira degmooyinkii ay ka yimaadeen.
Degmada Raagaceelle baahideedu way badan tahay, ha ahaatee wax ay qabto oo Ilaahay abuurto ma jiraan. Haddaa wixii oo tali jiray ay ka baxeen, welina daafahay ka joogaan. Marka aad iyo aad waxaan ugu baahannahay xagga isbitaalka, xagga caafimaad, maaragtay waxbarashada, xafiisyada wax aan hayno ma jiraan. Wadadeynana waa burbursan tahay. Marka wixii noola qaban raba in noola qabtaan jecel.
Anaga degmada haddaan nahay, waxaan u baahanahay baahi dheeraad ah oo aan qabno. Waxaa ka mid ah ma lihin cisbitaallo, ma lihin waxbarasho, ma lihin horumar ay haweenku ay leeyihiin. Ururka haweenka ma lihin dhaqaalo u qaasa, ma lihin. Haweenta haddii ay uur yeelato ma laha tallaal, meel ay MCH ay ka qaadato tallaalka ma laha. Haddii ay dhashana canuga 40-ka hadduu ka baxo waxaa loo baahan yahay tallaal. Ma haysano ceel nadiif oo biyaha laga cabo. Hal ceelaan qabnaa, halka ceelna dadka ma kaafin karo, maxaa yeelay qoyska 40,000 oo shilin maalin walba kama go'do. Fuustada biyaha 40,000 waaye. 6 canug, 8 canug, 4 canug qoyska haysto.
Annaga degmada Warshiikh haddaan nahay, maamulka hooyooyinka meelay ku dhalaan isbitaalla ma laho, iskool waxbarasho ma leh, wadda ma leh. Baahideena aaday u badan tahay. Degmada xataa waaga noolama dhisin oo meel aan iskugu imaano ama kulan aan ku yeelano ma haysano. Baahideena aaday u ballaaran tahay.
Kacabna ceelal waa qabnaa, ceelashayna gacantaa lala gaartaa oo haddaa kala xaarti dhulka biyaa ka imaanaa. Hase ahaatee dabacadeeyihii dawaacadiyaa nooga dabamaraysa. Maalmaha qaarkood waxaa dhaco 5 baabuur ama yartaa gabadhii lagu soo qaada Cadale ilaa Xamar 5 loosu bedela. Waa halaawi halkalaa dalba, waa halaawi halkalaa dalba, waa halaawi halkalaa dalba, jaawaaba dhimata. Bulshada saan yeelanaa, arsaan qabanaa, ayuu taa jirto. Naagaan u dhiibanaa qoftii laga keeno ama beledka ka banaanka ama degmada dhexdeeda aan baabuurka ugu kirayno oon ugu bilaawno calaashaan ragga aan ku kicino. Waa jirtaa oo ururka haweenka uu suubsaday.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buris, ayaa ugu dambeyn munaasabadda hadallo dardaaran ah ka soo jeedisay.
Waxaan kaloo fariin ah oon rabaa inaan idin faro, maadaama gobolkii intiisa badan uu xor yahay ay ka arriminayaan dowladda federaalka, baahida ka jirta degmo walbo, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca maaragtay horumarinta haweenka, waxaan rabnaa inaan qeyb weyn aan ka qaadano. Dalkii hooye oo aan magaceena oo wato, calankii hooyo, dhulkii hooyo la leeyahay. Waxaan rabnaa inaan gobolka Shabeellaha Dhexe aan noqono gabdho hormuud u noqdo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.